War degdeg ah! Siyaasadda Somaliland mar kale waxa ay gashay marxalad xasaasi ah oo lagu kala miisaamayo kalsoonida, ballanqaadyada iyo awoodaha hay'adaha dastuuriga ah. Go'aanka muddo kordhinta ee ay soo saareen maanta Golaha Guurtida Somaliland ma aha oo keliya arrin ku kooban dib u dhigista doorashooyinka, balse waxa uu si toosa u taabanaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo sida ay u shaqaynayaan ballanqaadyada hoggaanka dalku. Indhaha bulshada iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa si gaar ah ugu jeeda dhinaca Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo hore ugu caanbaxay diidmada muddo kordhinta iyo ballanqaadyo uu ku dhisay rajada isbeddello siyaasadeed. Su-aasha taagani ma aha oo keliya sababta uu uga aamusay go'aankan, balse waxay gaadhay heer la isweydiiyey: ma burburay kalsoonidii hore loogu qabay ballanqaadyadiisii hore? Warbixintan waxa aynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa isbeddelka ku yimid mowqifkii hore ee madaxweynaha, doorka xukuumaddiisa ee arrintan, iyo suurtagalnimada in mustaqbalka la arko ballanqaadyo kale oo sidan oo kale u beenooba. Sidoo kale waxa ay si gaara u falanqayn doonaa saameynta arrintan ay ku yeelan karto mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo kalsoonida taageerayaasha madaxweynaha. Go'aanka muddo kordhinta ee ay ku dhawaaqeen Golaha Guurtida Somaliland ayaa si toosa u iftiimiyey isbeddel muuqda oo ku yimid mowqifkii hore ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo dhalaysa dhaliila culus oo si gaar ah dusha looga saarayo hoggaanka sare ee dalka. Waqtigii uu ku jiray ololaha siyaasadda, Madaxweyne Ciro waxa uu si cad u muujiyey inuu ka soo horjeedo dhaqan soo noqnoqday oo ah muddo kordhinta hay'adaha dowladda. Waxa uu ballan qaaday in doorashooyinka lagu qaban doono wakhtigooda, islamarkaana aan mar dambe loo laaban doonin dibdhacyo siyaasadeed oo dhaawacya kalsoonida shacabka. Ballanqaadkaasi waxa uu noqday tiir muhiim ah oo uu ku helay badiba aqlabiyadda codka shacabka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka u codeeya isbeddelka. Hase yeeshee, xaaladda maanta taagan ayaa si weyn uga duwan hadalladii hore. Inkastoo muddo kordhintan ay si rasmi ah uga timid Golaha Guurtida, haddana indhaha siyaasadda ayaa si toosa ugu jeeda dhinaca Madaxweyne Ciro, iyadoo la isweydiinayo sababta uusan u muujin mowqif adag oo ka dhan ah go'aanka guurtida. Aamusnaanta ama kagaabinta uu si cad uga hortago waxay u muuqataa, sida ay falanqeeyaal badani aaminsan yihiin, mid u dhiganta oggolaansho dadban. Dhaliisha ugu weyn ee loo jeedinayo madaxweynaha ayaa ah inuu ka baxay ballanqaadkiisii hore, taasi oo abuurtay shaki ballaadhan oo ku saabsan kalsoonida lagu qabi karo hadalladiisa siyaasadeed mustaqbalka. Su-aasha taagan ayaa noqotay mid ka fog hal go'aan oo keliya. Waxay isu rogtay: haddii uu wakhti xaadirkan ka leexday ballanqaad cad oo uu hore u sameeyey, maxaa hortaagan inuu berito ka leexdo ballanqaadyo kale? Arrintan waa mid si gaaraha u culus marka la eego suurtagalnimada in mustaqbalka loo kordhiyo muddada xilka madaxweynaha laftiisa, maadaama jadwalka cusub ee ay dejiyeen Golaha Guurtidu uu dib u riixayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ah in isla dariiqa loo mari karo kordhinta muddada madaxtinimada marka ay soo dhowaato dhammaadkeedu. Inkastoo wakhtigaasi aan weli la gaadhin, haddana xaaladda hadda taagan ayaa furtay albaab su'aalo badan dhalinaya. Dhinaca kale, taageerada bulshada ee madaxweynaha ayaa halis uga jirta inay si weyn u yaraato haddii uu si cad u taageero go'aanka Golaha Guurtida. Badiba taageeradiisii hore ee ku salaysnayd rajada shacabka iyo isbeddelka ilaalinta nidaamka dimuqraadiyadda ayaa dareemi kara khiyaano siyaasadeed, taas oo keeni karta niyad jab iyo ka fogaansho siyaasadeed. Taageeradaas oo ahayd tiirka ugu weyn ee madaxweynaha, haddii ay meesha ka baxdo, waxa ay si toosa u saameyn kartaa awooddiisa siyaasadeed ee mustaqbalka. Waxa kale oo jira dood ku saabsan doorka muddo kordhinta ee xukuumadda. Inkastoo go'aankan yahay mid si toosa uga yimid Golaha Guurtida, haddana waxaa jira tuhunno sheegaya in xukuumaddu aysan ka madhnayn saameynteedu. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa aaminsan in xukuumaddu si dadban u riixday ama ugu yaraan aysan wax iska caabin ah samayn, taasi oo ka dhigan inay qayb ka tahay mas'uuliyadda ka dhalatay go'aankan, halka dhinaca kale ay qabaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay jiraan xaalada ay ku khasban yihiin inay la jaan qaadaan go'aamada ku yimaada isbedelada siyaasadeed ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqatay in culayska ugu weyni uu toos u saaran yahay Madaxweyne Ciro, maadaama uu yahay hogaamiyaha dalka iyo qofkii ballanqaadyada ugu adag sameeyey. Isbeddelka ku yimid mowqifkiisa waxa uu noqday mid dhaawacaya sawirkiisii hore ee ahaa hogaamiye isbeddel doona, islamarkaana keenaya in la isweydiiyo heerka uu gaadhsiisan yahay go'aamadiisa ku saabsan ilaalinta mabaadi'da iyo dimuqraadiyadda. Marka la eego xaaladda guud ee muddo kordhintan, waxay noqotay imtixaan siyaasadeed oo adag oo lagu cabirayo kalsoonida, ballanqaadka iyo hogaaminta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo natiijadu ay si weyn u saameyn karto mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo ka madaxweynaha laftiisa.